Somaliland oo kumanaan askari u diyaarisay in ay kula dagaalanto ciidamada xaqudirarka SSC ee gobolka Sool ku sugan. Dagaalo iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo laga soo warinayo gobolka Sool iyo xoogagan oo adkeeyay ammaanka deegaanada xuduudda ah ay la wadaagaan Somaliland. Waa bilowga xog xasaasiya halkan aan kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, nagu soo biiri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nuugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Ciidanka Somaliland ee dhowaan laga soo saaray furimaha hore ee dagaalka ayaa mar kale waxa ay bilaabeen weeraro culus oo ay ku wajihi doonaan taliska Gooja Cadde, halkaasi oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada xaqudirarka SSC ee beesha Dhulbahanta, kuwaasi oo dagaal qaraar oo kooxdan ay la galeen dhinacyadaasi ay kaga saareen toddobaadkii lasoo dhaafay. Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo ayaa waxa ay bilowday isku dayaga iyo sidoo kale qorshe kale ay doonaysa in taliska Gooja Cadde ay dib ula wareegto, maadaama ku dhowaad 3000 oo askari uu isugu keenay aagga magaalada Og. Ciidamadan ayaana weli waxaysan qaadin wax howlgala kaasi ay ku doonayaan in ay dagaal kula galaan dhinacyada SSC, maadaama ay cabsi weyne ka qabaan inay wajihi karaan dhibaatooyin intii hore ka badan. Waxaana xoogaga xaqudirarka SSC ay bilaabeen qorshe ay ugu diyaargaroobayaan inay kaga hortagaan weerarka kaga imanaya dhanka ciidamada Muuse Biixi Cabdi halkaasi lagu diyaarinayay. Dagaalo iyo dhaqdhaqaaqyo culus ayaa laga soo warinayaa xilligan gobolka Sool inuu mar kale martigelin doono, iyadoo ciidamada xaqudirarka SSC ay bilaabeen howlgal culus, welina ay wadaan baaritaanada ay kaga hortagayaan ciidamada Somaliland ee isku diyaarinaya in dagaal ay la galaan. Dhinacyadan ayaa sidoo kale waxay bilaabeen qorshe iyo duulaan cusub oo ay doonayaan inay ka fudiyaan gudaha taliska Gooja Cadda iyo deegaanada kale, balse ammaanka guud ee deegaanadan ayay sheegeen saraakiisha ciidamada xaqudirarka SSC ugu sarreysa inay xaqiijiyaan Somaliland ay la kulmi doonto dharbaaxa iyo sidoo kale dhibaato kale ay ka wajihi doonto dagaalkan. Qorshihii iyo sidoo kale abaabulkii ciidan ee Muuse Biixi u waday ayaana intiisa badan u muuqday inuu fashilay, maadaama uu sheegay xilli horeba inuu weerar toosa ku qaadi doono ciidamada SSC ee ku sugan fariimaha hore dagaalka, ilaa iyo haddana uusan qaadin wax tilaaba ah. Ciidamadiisa isugu keenay deegaanka Oog ee gobolka Sool ayaana u muuqda markan inay wajihi karaan dhibaatooyin kala duwan. Xogaga xaqudirarka SSC ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaana laga dalbaday inaysan qaadin wax tilaabo ah oo ciidamada Somaliland ay ku weerarayaan, maadaama garaadada beesha Dhulbahanta dhowaanba ay sheegeen fariimaha dagaalka iyo xuduudda labada dhinac ay wadaagaan inay xiran tahay. Somaliland oo jab xoogan lagu gaarsiiyey horeba dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, xogaga xaqudirarka SSC na ay qaadeen tillaabooyin degdega oo markaasi gebi ahaanba guul weyn ay kaga gaareen dagaalkii muddo 8 bilooda socdana ay ku soo afjareen wax ka yar 2 saacadood, taliska Gooja Caddana ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa dagaalka Somaliland ay kula jireen ay gacanta ku dhigeen, xilligaana ay ku xiran yihiin gudaha magaalada Laascaanood. Ayaa Muuse Biixi mar kale waxa uu isku diyaarinayaa in duulaan ballaaran uu qaado, isagoo ku hanjabay inuu tegi doono gudaha magaalada Laascaanood, dhinacyada xaqudirarka SSC ee halkaasi ku suganna dagaalka uu kaga adkaan doono. Balse xoogagan oo markaasi muujinaya awoodooda milatari iyo sidoo kale difaacashada deegaankooda ayaa waxay sheegeen xuduuduhu inay u xiran yihiin, dhowaana ay dejinayaan qorshe iyo shax milatari oo ay doonayaan inay kaga hortagaan weerarada Muuse Biixi. Xaalada cabsi ah ayaa halkaasi ka taagan, waxaana laga cabsi qabaa markasta dagaal toosa inuu dhinacyadan dhex mari karo, iyadoo Somaliland looga digay haddii weerar ay soo qaado inay kala kulmi doonaan dhibaatooyin intii hore ka badan. Ciidamo fara badan iyo sidoo kale markaasi gaadiid aad u culculus ayay soo bandhigtay. Sidoo kale iyadoo wasaaradda gaashaandhigga Muuse Biixi Cabdi ay sheegtay in lagu talagalay dagaalka in looga qayb qaato, welina aysan qaadin wax tilaabo ah oo markaasi u muuqdo dagaal inay wajihi karaan. Somaliland ayaana wajahaysa cadaadiskii ugu cuslaa, maadaama xogaga xaqudirarka SSC ay qaadeen tillaabooyin deg dega oo guula wax ku ool ay kaga gaareen dagaaladii ka dhacay gobolka Sool intiisa badan. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose commentiga. Mahadsanidin.